Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhamaan asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya, waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, Ramadaankii baa soo socda. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo oo hanaga nabad Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, oo maxaa la dhahaa, cibaadadaas Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, samsama hanagu gaarsiiyo, khayrkeeda iyo barakadeedana Ilaahay hana siiyo. Maxaa la dhahaa, Ilaahay cibaadada wax naga hor istaaga Ilaahay hanaga qabto. Intaas intaas weeye. Maxaa la dhahaa, dee Ramadaanka waa isku ogtihiin, 10-ka hore unbaa xoog la leeyahay. Gurigii baa ku kacay waxaas maalmaha weegaan oo dhan, marna xagga hagaaji, marna xagga hagaaji, marna xagga hagaaji, ma garanaysaa? Marka dee gabdhihiina waa iga maqan yihiin. Meeshaanaan gabar yar ka ahaa, gabar yar baan ka ahaa, marna kor, marna hoos, marna xagga, marna xagga, ma garanaysaa? Marka dee suuqiina waa kasoo adeegi, ma garanaysaa? Waxaa aaday meesha la dhaho Costco-an tegaya, waa soo furtay Costco, xoogaagaa haystay, ruf buu soo siistay. Maxaa la dhahaa, firiijkii waa dhaqay, naag baa iska dhigay, sambuuskii waa sameeyey. Haye, bal idinkuna nala soo wadaaga waxaa qabateen. Intaas intaa weeye. Maxaa la alla, firiijkii waa ilaaway inaan soo duubo. Dee waa kaasa, adeegiina waa soo sameeyey, sambuuskiina waa sameeyey, naag baa iska dhigay. Intaas intaa weeye. Maantana waxaan rabaa inaan dadkaasaan rabaa inaan kusii khatimo bishaan, oo aan rabo inaan insha Allah ka hadlo, aan u garnoqo baan rabaa inaan u garnoqo. Intaas intaa weeye. Waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Gabadhan waxaa la dhahaa Ayaan Aala la dhahaa, waa reer YouTube, Maleeshiya degan tahay. Ninkan iyo naagtaana waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, iyo xaaskiisa. Gabadhan aniga naag ceeb uma arkaya. Ninkan Saxaaf baa la dhahaa, xaaskiisana Ednaa la dhahaa. Reer YouTube wey, malyan malyan bay haystaan. Maxaa la dhahaa, YouTube-kay ku jiraan, halkaasay kasoo hadlaan. Iyagana Maleeshiya joogaan, reer Maleeshiya ahaayeen. Marka maxaa la dhahaa, dee dadkaasaan u garnaqaya gabadhan. Marka reer gabadhan YouTube bay furatay, maadaama dadka markay tagaan Maleeshiya, meelaha markay tagaan, markay Maleeshiya tagtay, mar dhow bay malaha gabadhan, mar dhow bay malaha Maleeshiya tagtay. Markay Maleeshiya tagtay waxay istiri dadku waxay ka bariiseynayaan ka bariisay. YouTube-kaasay iska furatay. Maxaa la dhahaa, meeshaasay iska soo gashaa, hadba waxbay ka sheekaysaa dadkaasay midhaa. Mar hadda ka hor intay u tagtay reer Saxaaf iyo bay caawimaad weydiisatay. Waxay tiri waxaan rabaa inaa i caawisaan, oo marka dhowr video bay la duuduubeen, waxbay la sameeyeen, laakiin dhowr boqol oo qof baaba daawatay. Meeshii la rabay ma aysan gaarin, ma garatay? Marka wax badan ma aysan caawinin. Kadibna dee hadda xoogaa markay dhowr sano joogtay wixii waxba u hagaagi waayeen oo YouTube-keeda isaga jirto, wixii hore malaha iska soo qaadataayo ay ka sheesheekaysaa. Kadibna waxay tiri Saxaaf baa ila soo hadlay, wuxuu yiri anaga fiidiyoyaasheena noo daa, wixii hore aan kula duubnay waa kula duubnay, afaaraheena ka bax, waxaan ka hadalnay kama hadli kartid. Dhowr mar buu, maxaa la dhahaa, isoo yiri bay tiri waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid. Markii hore isagay ka cabanaysay, gabadhaba xisaabta kuma jirin. Hadda gabadha waa laysku booday, waa la isdiriray, laakiin markii hore Saxaaf bay ka cabanaysay. Saxaaf saasuu yiri, Saxaaf saasuu yiri bay lahayd. Maxaa la dhahaa, wixii hore ka saar, wixii hore ka saar. Xitaa dhowr video buu wuxuu igaga dhuftay bay tiri, strike iga dhuftay, oo wuxuu la hadlay, wuxuu igu dacweeyey YouTube-ka. YouTube-kiina waxay dhaheen ama ka saar, dad baa iska leh, waxaana soo qaadatay, ama waa, maxaa la dhahaa, ama waa kaa xirayna. Kadibna waxay tiri kuwaanba ka saaray. Marka markii uu waxaas dhiba igu sameeyeyna, anigana dee afkaan furtay, waxyaabo badan oo aan ogahay oo jooga meeshaan baan ka sheekeeyey. Maxaa la dhahaa, naagtiisa soo cayday, wax adna ay soo cayday oo soo maagtay bay tiri. Kadibna ana waa maagay, waxaan iriya tiri beenley baa tahay, naag baa lagula qabaa, aa qarsataa, bilaayaa qarsataa, baabuur aadan, maxaa la gadi karin baa tiri ninkaygaan usoo gaday. Adigu waxay tiri anigu waa iska fardi baxay, wax walba waa sheegay, meeshaasaan kasoo gaday. Markii dambena waxay tiri aroos baa layga soo casumay. Dee hadda booditaanka aragtaan, aroos baa layga soo casumay. Markii arooska layga soo casumay, maxaa la dhahaa, arooskii baan tegey, invitation baa laysoo diray. Arooska malaha reer Xamar baa iska lahaa. Arooskiaan tegey. Arooskana waxay tiri in laygu boodo bayba ahaydba. Waxaa la sameeyey bay tiri, waxaa la yiri meeqaa Galmudug joogta gacanta taaga, meeqaa Hirshabeelle joogta? Dadkuna ma badnayn bay tiri, maxaa la dhahaa, oo qabiilkayga meesha jooga. Markii la arkay inaysan cid joogin baa waxaa la go'aansaday in laygu soo boodo bay tiri. Kadibna waa laygu soo booday, anigu waxba ma ogeyn bay tiri. Malaha fideoga iyada duubatay saan arkay, because gadaal bay fiirinaysaa mar walba fideoga. Malaha iyadaa tiri lacal haddii laygu soo boodo fideoga ii duub. Adigu fideo bay ka haysaa caddayn ah in ay Adna ku booday oo caddayn ah. Video bay iska duubtay. Waxay istiri malaha in case haddii ay, maxaa la dhahaa, kugu dhacaan, dhib uu kugu dhaco, fideogaas caddayn ha kugu noqdo. Waana caddayn buuxda, Adna oo gabadhi ku boodaysa iyo, maxaa la dhahaa, wiilkeeda oo gabadhii kala tuuraya. Waa caddayn dhan inay reerku gabadha de. Markii wixii ka dambeeyay anigu ma arkin in laysugu tegay oo la dilay. Dahabkaa laga goostay baa la sheegaya, oo dahabkii baa ka lumay, waa laysugu tegay, timihii oo furan, waxbaa la akhriyaya. Laakiin anigu waxaan arkay Adna oo kusoo booday, wiilkeedii oo kala tuuray. In laysugu tegay in kale ma aqaan. Gabadhii marka dhibkaas oo dhan bay sheegatay. Marka maadaama ay dhibkaas sheegatay, reerkan kale maxay sheegeen? Reerkan kale wax caddayn ah Oo aan ka arkay oo hadda ay sheegeen ma laha, waa aamusan yihiin. Waxa weeye, maxaa la dhahaa, waa shib weeye. Marka dhaqankan ah, maxaa la dhahaa, Aadne iyo odageeda iyo ay leeyihiin, qofkii ugu horreeyey oo ay ku sameeyeen ba horta booditaanka waa qofkii ugu horreeyey ay ku boodeen waa gabadha Habargidir. Laakiin dhaqankan xinka ah oo xaasidnimada ah qofkii ugu horreeyey ay ku sameeyeen ma aha. Waxay ku sameeyeen laba gabdhood oo hore, maca Asad Xaajiyogooda ku dar, laba gabdhood oo hore bay kusoo dareen, bay ku sameeyeen dhaqankaas. Waxaa ka mid ahayd gabar reer Puntland ahayd oo Warsangeli ahayd oo ilmo ka xanuunsan jiray oo aysan waxba u kala furin, asxaan aysan u samayn, macnaha Soomaalida meesha joogtay aysan fundraising u sameynin, cisbitaalka ugu tegin, waxba u samayn. Markii dambe oo social media ay soo gashay oo saa ma samayn saa bay xoogaa ordeen, laakiin markii hore waa u qabteen, asxaan uma ay sameyn. Waxaa jirtay gabar kaleeto oo Abgaal ahayd baa jirtay oo Soomaalida ahayd oo iyadoo yar meesha tagtay, waxbarasho iyo miyaa loo geeyey ma aqaan, oo arrimaheena uu uureeyey. Macnaha tiimamkaas waa tiimam isku xiran oo arrimaheena, maxaa la yiri, waa ku guursanayaa gabadhii si hoose u uureeyey, kadibna uu ilmihii ku inkiray. Gabadha Abgaal waxbarashaa loo diray. Daahir Cali Sooba itumi waxay tiri waa isku buuqay, waa isku wareeray, maxaa la dhahaa, biil layma siiyo reerkaygii. Marka ay dhaheen uur baan leeyahay, nin baa i guursaday, marka lacagtii waa layga jirtay, waxbarashaan kugu dirnay bay dhaheen. Ninkii muxuu yahay waxaa sheegaysid? Dhibaataa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay bay tiri, indhaha ay madoobaanaya, ilmihii waa iga gaajaysan yahay. Gabadhaasna sidaasay u galeen tiimkaas. Tiimkaas waa tiim habaaran meesha jooga, asxaan male. Ma aha qofkii u horreeyey oo ay geeska geliyaan oo Soomaalida caadiga ah ma aha. Waxaa kaloo jirta gabar kaleeto, Sundus miyaa la dhahaa, wax miyaa la dhahaa, ma aqaan, oo maalmahan jirtay oo iyada iyo magaciisii arrintaa marab inaan kasoo hadlo because qabiil baa u arkaysan haddaan kasoo hadlo. Sundus iyo bahalkaas iyo waxyaabaa jiray, gabar kaleetaa jirtay. Marka tiimamkan waa tiimam isku duuban oo dadka geeska geliyay, weliba Saxaaf iyo maxaa la dhahaa tiimkan, maxaa ninka la dhaho magaciisii oo hadda ka hor qabiilkiisa inkiray. Waa tiimam isku duuban oo dadka aan asxaan u samayn, Soomaalida kale oo timaada aan asxaanna u samayn meesha uu qofkaasi gaar. Weliba Asad Xaajiyo baa roon, 10 goor Asad Xaajiyo baa fiican oo roon. Saxaafku waaba nin xaasid ah, xaasid number one weeye, naagtiisa cagaha gaaban waa laba xaasid weeye. Qof walba oo Soomaali ah oo Soomaalida madow ah waxa weye geeskay geliyaan. Gabadhan hadda Habargidir geeskay geliyeen, mid ka horreyso Abgaala geeskay geliyeen, weliba taa uur bay ugu dareen. Mid kaleeto maxaa la geeskay geliyeen. Waxay u sameeyaan asxaan ah male. Dadkuna markay halkaa tagaan waxay isleeyihin halkaana laga bariiseynayaaye ka bariisee. Asad Xaajiyo hadda qabiil kale isagoo sheegtaaba arkaaye, maxaa la dhahaa, oo qabiil kale sheegto dhahaya waxaan ahay Xamar. Markuu tegay qabiil kale mar dhexdaas isagoo qabiilkiisa inkiray, jareertiisa inkiray oo yiri jareer ma ihi. Jareerta ma dad xun baa? Jareerta waa dad la yaqaano, intaasoo qabiil bay u kala baxaan. Buug waxaan ka akhriyey, maxaa la dhahaa, uu oday Cismaan Yuusuf Keendiid qoray, buug la dhaho Xasuus Qor, buug la dhaho baan uu qoray, waxyaabihii uu ka bartay dadka odayaashii uu la kulmay, uu kala kulmay, maxaa la dhahaa, goboladaas uu ku arkay. Buuggaasaan ka akhristay. Dadka jareerta ay waa dad ilbaxa, waa dad xadaariyiina, waa dad odaya dhaqameedyo leh, waa dad isqabsada, waa dad xoog maal ah, waa dad xitaa aan, maxaa la dhahaa, dadka aan dabkooda dumin waa iyaga. Dabkooda ma dama jareerta, sababtoo ma taqaanaa? Waa dad xoogooda maala oo shaqaysta. Qofka jareerka ay waa qofka keliya ee Soomaaliya markay dhibaatooyinka dhacday aan qadin, ma qadaan. Sababta ma taqaanaa? Xoogooday maalaan. Wiilkooda 10-ka jira waa soo shaqeeyaa, gaargacan buu qaataa. Kan kaleeto, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyaa daaruhu dhisaa. Kan mid kale odayaasha waa injineero, waa dad very skilled ah oo shaqo tag ah, waa dad shaqaysta weeye, xoogooda maala. Maalintuu 10 jiro iyo maalintuu 50 jiro waa shaqaynaya. Marka dad laga faana maa, dad sharaf leh. Maxaa uga faanaysaa jareer? Jareer ma ceebba? Jareer ceeb ma ahan. Jareer waa qabiil, intaasoo qabiil bay u kala baxaan. Waa ambareelo weyn oo jareerta dadka la dhow ay ku jiraan, laakiin intaasoo qabiil bay u kala baxaan, ma garanaysaa? Marka inaa ka faanta ma qabiilkiisii ka faanay. Sababtan aan u ogahay inuu jareer yahay baa idiin sheegaya. Aniga gabar reer Marka ah aan adeernahay oo halkan joogta baa maalmihii laysku haystay uu yiri jareer miihi aniga, iyagoo saf intay soo galeen jareer ma nihin ay saf soo galeen baan la hadlay. Waxaan irnaa heedhe, Asad Xaajiyo mataqaana adaa reer Marka ahaaye? Waxay tiri Asad Xaajiyo iska daayay, faamilkiisoo dhan baa aqaana. Xaajiyo aabihiis lama dhihi jirin, awowgiis baa la dhihi jiray bay tiri. Eedadiis Maane Xaajiyo baa aqaanaa tiri. Eedadiis Maane Xaajiyo baa aqaanaa, aan dadka u badiyaay tiri. Uu yiri jareer ma iyuu dhahay. Dadka Soomaalida waa dad isdhex dega oo iswada yaqaana. Beenta iska daa Asad Xaajiyo, ciddaada waa la yaqaanaa. Maxaa ciddaada sheego? Maxaa uga faanaysaa ciddaa tahay? Jareer dad xun maa. Jareer waa dad ilbaxa oo classic ah oo, maxaa la dhahaa, aqoon-yahano ay ka buuxaan oo kaale arag. Maxaa la ninkii baarlamaanka ku jiri jiray mataqaanaan yuu ahaa magaciisa? Maxaa la dhahaa, Dalxa ma aha. Dalxa waa jareerta oo degta bahashii waay, beeraleyda waa jareerta. Waa labo, kuwa webiga dega.
Darta laba kuwana waxay degaan, maya, waxay degaan kuwa waxay degaan kilka shanaad bay degaan, asaga ama kuwa kilka shanaad degaya. Kuwana waxay degaan labada shabi Soomaaliya degaan, labada webi bay degaan. Marka dad laga faana ma ah, waa dad ilbaxa oo xadaariyiin ah. Marka kaasi wuxuu kaasi qabiilkiisii buuba inkiray. Asad Xaajiyo ina ka daabal, Asad Xaajiyo halkaas ina ka dhig. Gabadhaanay shaashida ah oo leeyahay Adna la leeyahay, halkaas Soomaali baa kusoo gaarsiisay. Adnoy, reexamarna kuma gaarsiin, shaashina kuma gaarsiin. Dadka subscribe-ka idiin saaray oo boqolka, maxaa dhaha, milyanka idin gaarsiiye waa dad Soomaaliyeed weeye. Soomaali baa idin gaarsiisay. Inaa gabar Soomaaliyeed saa u baalkeysaan oo saa ugu boodaan oo kuraajo heer aa gaartay, inaa labadaa keliyood aa yeelato, aa ku soo boodo, naag ku dili karta, way ku dili kartaa. Wallaahi Mudugay ka timi naagtaas, naagtaa Mudug bay ka timi, wallaahi way ku dili kartaa. Wixii ka shisheeya meesha la dhaho Beledweyne, wixii ka shisheeya, wallaahi bilaahi waa ku garaaci karaa. Keliyaaba yeelatayba aa ugu boodo. Sababta mataqaanaa? Ninkaagii iyo waa waxay ahayd, waa la trap baa loo sameeyey, waa waxaa la rabay in lagu waa meesha waxa loogu casumayba waxay ahayd gabadha in lagu boodo bay ahayd. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanna waa ku qaadaan. Adnoy, haddii ayaan laguu soo saaray, Ilaahay baan ku dhaartay, ayaan one second bay kugu garaacaysaa, one second oo wallaahaya haddii adiga laysu laakiinse waa gacan gadaal ka baqaysa. Meeshana waa looga badan yahay. YouTube-ka baasna inay wax ka samaysa bay rabtaayo, inay irsaaqad ka samaysa bay rabtaayo. Waxay is leedahay berri bay ku caawin doonaan. Naag kuma caawin doonaane, naag iyo naag baa tiine, naagta iska celi. Ninkana dee nin iyo nin baa u jooga, nin baa leedahay, nin bay leedahay lagu yiri, nin baa la joog jooga, laakiin ma garanayo dee ninka wuu qabaa baa la yiri, ana ma aqaano, waxaana hubin maraba inaan sheego. Laakiinse Adna iyo odageeda waa gardarantihiin, waa gardarantihiin oo gardarantihiin oo caddayntiina waa laydinku hayaa. Ninka la dhaho Saxaaf wuxuu yaqaanaa baa layiri inuu bakshiish siiyo oo, maxaa la dhahaa, uu laaluusho askarta oo uu dhaho, waxay tiri askar bay iisoo direen bay tiri hadda ka hor nin askariyaa laysoo diray. Waa naag reer Mudug, waxbaa laga qaadaya? Reer waxa weeye waxay ka timi Cadaadi ay ka timi, wax laga qaadaya male. Waxay tiri askari baa laysoo diray, gurigu subax alise igu soo garaacay bay tiri. Wuxuu yidhi soo bax, soo bax, dacwaa lagu haystaa. Ma ku raacaya, maxaa iga rabtaa? May stationkan ku geynaya, maxaa la dhahaa, waxbuu igu yiri bay tiri, adi ma xasuustee, waaba i dacweeyey bay tiri. Markii dambe waxaa ogaaday bay tiri ninku inuusanba boliis ahayne, ninkan nin lacag la soo siiyey oo, maxaa la dhahaa, maleeshiyana uu yahay. Hadduu Saxaaf waxaa ku kaco oo waxaasayto, maxaa la dhahaa, laaluushka iyo musuq maasuq uu ku kaco, musuq maasuqii Soomaalida taqaanay buu yaqaanaa, halkaa la tegey, waa dembi weeye, waa dembi baa lagu qaadayaa. Gabadhaan way ku dacweynaysaa, maantana maxkamad baa jirta baa laygu yiri oo maxkamad baa la saaraya. Naagtaadan caddayn baa lagu hayaa inay gabadhaa ku booday, wiilkaaga yar inuu kala tuuray caddayn baa laga hayaa. Inaa isugu tagteen anigu ma sheegi karo, markaas videogu waa go'ay markii dambe, laakiin dadka sheegaya video kalaa la hayaa ma arkin videoga intaa hore aa kusoo aragteen baa arkin. Marka waa gardaran yihiin qoladan tiimkan jooga halkaas, waa gardaran yihiin. Waxaana ka buuxa Soomaali nacayb baa ka buuxa. Sababta ma garan karo, ma garan karo sababta ah Soomaalida ah oo, maxaa la dhahaa, caadiga ah u ximinaysaan, ma garan karo. Adna iyo ninkeeda ma garan karo. Marka iyo maca Asad Xaajiyo ku dar. Anigu weligay jareer xaasida maba arkin. Jareerta ma aragtay xaasidnimo Soomaalida caadigay la dhaqan yihiin, laakiin reer Xamarka waa naqaanaa. Reer Xamar haddaa halkan ku jirtaan, aniga shaqadeeda maan runtaan sheegaa, been ma sheego. Waxa weeye Soomaalida dadka waxaan ku xamanaa reer Xamarka inay xaasidin yihiin. Waxaa la yidhi, mataqaana, oday Abgaale, Soomaalida markii dambe waa isu qaxday, moogtahay. Oday baa macalin dugsi ka ahaa Boosaaso. Marka odagaas Abgaal buu ahaa. Marka odagii baa wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, waxaan ka imid, maxaa la dhahaa, waxaan deganaan jiray, yidhi, markaan deganaan jiray halkaasaa macalin dugsi ka aan jiray. Burburka markuu dhacay dadka dhan waa iska soo qaxeen, meesha nabadday yimaadeen, moogtahay. Odagaas Boosaasu noogu yimi, Boosaasu jooga. Wuxuu yidhi macalin dugsi baan ahaa markaan muddo badan, maxaa la dhahaa, macalin dugsi ka ahaan jiray, halkaasaan, maxaa la dhahaa, deganaa. Markii dambe xoogaa lacagaan aruursaday, xoogaa lacag markaan aruursaday baan, maxaa la dhahaa, waxaan tegey, waxaan dadkii reexamarka ahaa meesha deganaa, dadkii cadcadaa oo ganacsatada ahaa baa waxaa iri yiri xaggee aadaan? Markaasay dhaheen Bombaasa aadna. Markaasaan waxaa iri waa idin raacayaa, kis lacagaan haystaaye, maxaa la dhahaa, lacagtaasaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, ganacsi kusoo sameeyo, bal, maxaa la dhahaa, aan idin raaco oo icaawiya. Haye, Bombaasa la tagaana keen. Odayaashii waa israacnay buu yiri. Mar hore waa yiri, marka waayo hore dee waagii nabadda iyo ka hor waa tagnay buu yiri. Waxaan tagnay Bombaasa. Marka waxaa iri yiri haye, maxaa gadanaysaa? Markaasay dhaheen annaga waxaan gadanayna iska dhaafe, orod adiga soo adeego, soo adeego, suuqi waa kaas, suuqi waa kaas, soo adeego, hadhow baan israacaynaa. Kulaha odagii dhar iyo baan iska soo gatay, kulaha wax baan iska soo gatay, wax ilaa nin lacag haystaa ahay, wixii ma gadanayo, wixii waana ku cusbahay. Xaasidnimadooda wuxuu yiri macnaha dadka cadcad bay ahaayeen. Xaasidnimadooda kulaha iima sheegin, kaa gado, kaa gado, kaa gado ima dhahayan, suuqa iska gal suuqa. Ayagana waa israaceen yiri, iyagoo afar ah.
Waa israaceen, suuqay tageen. Hadhow baan waxaan keenuu yiri waxaasoo dhara, waxaasoo sho waxaaba yaa gata kulaha. Waxay soo gateen iyaga, odayga waxay soo gateen kulaha, caleen shaahay soo gateen, bateriyay soo gateen, dacasay soo gateen, juqaa jurufay soo gateen, dunay soo gateen, cirbaday soo gateen, waxay soo gateen kulaha. Hadhow kulaha lacagtayda wixii baa la fariistay kulaha. Markii dambe layga gadan waayey baa iyagii u celiyey buu yiri. Balaaya waxa gada, war iga qata oo ii gada haddaa gadaysaan baa yiri. Marka waa dad xaasidnimada ay ku jirto, waa la isku xantaa, waana la yaqaanaa. Xaasidnimadu inay ilaa heerkaa kugu jirto ma fiicna. Wuu batay, waa idinka raaligelinayaa, laakiin de dadka maanta dadkaasaan ku socday. Saxaafi xaaskiisa ha laga qabto gabdhaha madmadoowa halkaa joogo, Soomaalida caadiga ah. War waxa weeye maba ahaba bahalkiiba, dad xishoonayaba ma aha. Soomaalinimada, dhiigga soomaalinimadaba kuma jirna miyaa? Xitaa ayeeyadaa xitaa Soomaali meen. Annaga si kasta isu cunno Soomaali haddaan nahay, si kasta isu rifno, si kastaan qabiil isugu rifno, haddana waxa weeye qof baahan markaa aragno, Ilaahu kan ugu dambeeyo kii awowgay dila hadduu yahay, waa la caawinayaa. Marka maxaa la saasaa la isu caawiyaa. Dadkan waa dad markii horena meelo ku jiri jiray oo Soomaalida kale laga ilaalin jiray, gabdhahooda aysan guursan jirin. Maxaa la dhahaa, anu bugaagta akhriyaa mogtahay, gabdhahooda xitaa aan la guursan jirin waxay ku jirtaa. Haddaa rabtaa inaa buugka akhrisaan, buuggii maxaa la dhahaa, Maanafay, sheekadaas Maanafay, sheekada inkastoo ay sheeko siyaasadda ku jirtay, haddana sheeko waxay ku jirtay baalkeen, sheekada Maanafay bay ku jirtaa inay ahaayeen dad maxaa la dhahaa conservative ah, dadka reer Xamarka ah oo aan Soomaalida dhex gelin oo aan jecel inay dhex galaan, keliya lacagta inay ka qaataan oo wax laga gato bay jeclaayeen. Laakiin burburka markuu dhacay, hadda dhibka ugu badnaana iyagu ku dhacay. Maxaa la dhahaa, aad baa idiin salaamaya. Anu cidna waxuma qabo, laakiin dee runtaan ka hadlaa, runtaan sheegaa, ma garanaysaa? Buugga Maanafay akhriya, buugga Cismaan Yuusuf Keenadiidna akhriya. Maxaa la aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Buugga Xasuus Qor baa la dhahaa, midna waa Maanafay. Labadaasba bugaagta haddaa akhriso waxaa ka baranaysaa waxyaabo badan. Aad baa idiin salaamaya. Wuu batay, laakiin bal inaan wax ka jarjaraan isku dayaya. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, bye.